Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Ciidanka xoogga ayaa hanjawaad u diray ciidanka Lafta Gareen ee banaanka Baydhabo ku sugan. Waxaan kula wadaagi doonaa diyaar garowga ciidanka dowladda iyo sidoo kale hadalka taliyaha kasoo yeeray ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Baydhabo waxaa ka dhaqan galay bandowgii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay. Dadka Baydhabona dhibaato ayay arrintan u arkaan, xilli dadka inta badan ay isku socodka ganacsiga xilliga haweenka uu ahaa mid sare, balse 7da fiidnimo gebi ahaanba dadka reer Baydhabo waxay u muuqdaan kuwa guryahooda dib ugu laabanaya. Haddaba xaaladda Baydhabo oo allo amuuraha sahal ah, cabsida laga qabo ciidamada Lafta Gareen oo durbaaba banaanka magaalada ku sugan, iyaguna waxay sheegeen in Baydhabo ay dhowaan gacanta ku dhigi doonaan xilli diyaar garow ay ku jiraan. Waxaana xilligan oo idinla hadlayo ay bakaabiga ku hayaan Baydhabo, dagaalkii ugu qaraaraa ayayna doonayaan in ay Baydhabo kula wareegaan. Haddaba halkee kasoo dhaqaaqeen ciidanka Lafta Gareen ayaan daawade kula wadaagi doona. Dhanka kalena, Baydhabo dooda doorashada Shariif Sakiin ayaa markan uga cadcad, xilli xildhibaanadii markii la dhaariye dabadeed ay u holeeleen guriga Shariif Sakiin uu ka degan yahay Baydhabo, kaas oo noqday guriga ugu jaamka badan ololaha doorashada. Aadan Madoobene waxaad moodaaba in uusan waxba gacanta ku haynin. Maxaa xilligan keenay in Aadan Madoobe oo intaasoo dadaal bixiyey in maantadan uu marka u muuqdo in Shariif Sakiin uu ugu cadcad yahay? Haddaba ma in hore uu Koonfur Galbeed usoo maamulay, ma in dadka reer Koonfur Galbeed ay Shariifka aaminsan yihiin, mise dowladda ayaa qiyaamaysa Aadan Madoobe? Dooda doorashada qaabka ay u dhacayso oo durbaba guddigii doorashada ay soo farageliyeen xilli aysan iyagu xaq u lahayn, waxaana moodaa Aadan Madoobe inuu guddiga doorashada ku qanacsan yahay. Haddaba maxaa imika la go-aamiyey oo doorashada u dhici doontaa? Ma gacantaag mise cod qarsoodi ah? Sidee lagu qanci doonaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka inuu iska casilana? Waa uu iska diiday ninka Aadan Madoobe la yidhaahdo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka doorashada dooda Shariif Sakiin, waxyaabaha rajadiisa kor u kicinaya, mise jiliin ayuu wadaa oo waa nin markaasi malxiis ah. Xogahaas oo idil aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Daawade, soo dhawo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro barta, saaxiib joogto ah nagula noqo. Haddii aad Soomaaliya iyo sidoo kale Afrika joogtid, waxay ku tahay xilli salaad subax. Waxaan rajeynayaa inaad salaada u kacdo. Haddii aad soo tukatana, Ilaahay acmaasha ka aqbalo. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muuqaalkiisa waan kuusii dayn doonaa, inkastoo hore aad hordhac u daawatay. Durbaba hanjabaad ayuu diray ciidanka banaanka joogo, welina wuxuu leeyahay xitaa biburjeed uma soconay oo ciidanka Lafta Gareen ay joogaan, waxaanu u soconaaba Daynuuna. Wuxuu leeyahay ma loo dulqaadan karo in Baydhabo duleedkeeda ay kooxdii argagixisada ah ay ku sugan yihiin iyo ciidamadan kale uu ku sheegay inay yihiin calooshood oo shaqaystayaal. Wuxuu yidhi tallaabo military ayaa loo diyaar garoobaya, waxaana muuqato inuu taliyuhu halkaas u degay si uu dardar u geliyo ciidanka dowladda. Haddaba dowladda federaalka ciidamadeeda ayaa la leeyahay waxa ay beebayaasii taangiyadu ay noqdeen kuwo lagu ilaaliyo sanaadiiq codbixin, Baydhabo oo idilna ay noqotay afarta koono ama afridoodka inay ka ilaaliyaan, oo xitaa ciidankii Lafta Gareen ayaa afridoodkii bartamaha magaalada yimid, taas oo muujinaysa in ciidamada dowladdu aysan waxba gacanta ku jirin. Caradaas uu qaaday weliba daawada muuqaal aynu halkan hore uga baahinay ayaan kusoo gudbiyay. Haddaad la socotay, taliyaha ciidanka xoogga wuxuu mari doonaa tijaabadii ugu adkeed, sababtoo ah taliyuhu waxa uu noqon doonaa taliye markaasi muujin kara, sababtoo ah ma jirin ilaa iyo magacaabidiisa dagaal siyaasadeed ama in dagaal arrimo siyaasadeed ku saabsan in uu isaga hogaamiyey. Jenaraal Odowa ayaa lagu xusuustay dagaalkii Raskamboni iyo dagaalo kale xilliguu taliye ahaa, balse tijaabadan ayuu mari doonaa taliyaha ciidanka xoogga ee Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxayna u noqon doontaa waaye aragnimo cusub. Haddaba ciidanka dowladda ma ku adkaan doonaan mise waa laga adkaan doonaa? Durbaba ciidamo gaaray ilaa iyo 400 oo askari oo Baydhabo dhibooyin loogu sameynayay tababar, sababtoo ah fashilkii dhacay kadib ayaa tuutaha in laga dhigay ayaa laga yeeray tababar ayaad u noqonaysaan. Ciidankaas oo marka u muuqday inay ciqaab marayaan ayuu taliyaha la hadlay, wuxuu yidhi Waad inaad noqotaan kuwii xureen lahaa. Shalaytoole haddii aad fashilanteen, maantadan ayaad guulaysan doontaan. Waxaana la leeyahay iyaga ayaa noqon doona ciidanka ugu horeeya ee howlgalkan fulinaya, sababtoo ah fashilkooda iyo in ciidanku ay yihiin kuwo fulay ah iyo kuwo akhlaaqdooda ay xun tahay, sidaas darteedna ay noqon doonaanba kuwo lagu shaqeynayo oo banaanka magaalada laga bixinayo. Dhac ay geysteen iyo sidoo kale magaalada gudaheeda oo ay carqalado ka wadeen, dhammaantood tababar ayaa loogu celiyey. Taliyaha ciidanka ayaa la dardaarmayay. Haddaba ciidanka Lafta Gareen oo quwadaas awoodda leh ma hor dhici doonaa, ma la dagaali doono? Waa la arki doonaa waxa uu sameyn doono, balse hadalkiisa iyo sidoo kale waxa kaaga baxo muuqaalka qaybta dambe ayaan kaaga daynayaay, ha moogaane. Haddaba aynu markan eegno sidoo kale magaalada Baydhabo maxaa ka dhaqan galay. Bandowgii magaalada Baydhabo durbaba waa uu ka dhaqan galay. Haddaba maamulka kumeel gaarka iyo dowladda federaalku waxay ku soo rogeen in bandow ay noqotay 7da fiidnimo wixii ka dambeeya Baydhabo inaysan jiro wax dhaqdhaqaaqya ah. Waxa ayna markii dambe ogolaadeen in dadku ay socon karaan, in la hubiyo oo keliya ay noqon doonto, balse socodkii macno darada ahaa iyo laamiyada la fadhiisan jiray lagu caweyn jira ma jirto. Waa inaad noqotaa qof shaqo ka yimid iyo qof gurigiisa oo socda, qof micno daro usoo socon kara xitaa ma jirto. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo amar dambe bandugaas Baydhabo waa uu ka dhaqangeli doonaa. Sida muuqato dadka shacabka ee Baydhabo maalintii dhac ayaa loo geysanayaa, habeenkiina sidaas oo kale. Waxaana muuqato inay dadku aada uga barakaceen, welina aysan ku qanacsaneen joogitaanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maamulkii Lafta Gareen ee banaanka ku sugnaa ayaa ka hadlay. Waxay yidhaahdeen dadka shacabka ee Baydhabo waynu ognahay inay dhibaataysan yihiin, waynu ka xureyn doonaa bandowgaasna, yee aqbalin oo xuriyadooda ha u taagnaadaan, anagana waan u istaagaynaa. Waxaynu ogolaanaynaa in dadku ay xur noqdaan xilligay doontaan, xilligay doonaanna ay adeegan karaan, fashilkooda ayayna doonayaan, ayuu yidhi mid ka mid ah wasiirkii hore ee amniga ee bannaan joogga ah ciidanka Lafta Gareen in ay dowladdu ku qorayso. Xaalka Baydhabo halkaas ayuu marayaa. Markan doorashadii haddii aynu eegnan, guriga Shariif Sakiin waxaad moodaaba in uu jaam noqday. Xildhibaanadii golaha wakiilada markii la dhaariyey, xildhibaanadii ugu badnaa ee xisbiga JSP waxay ku huleeleenba guriga Shariif Sakiin. Guriga Shariifka haliigeeyaa ka dhacday. Waxaana arinta la yaabka noqotay Shariif Sakiin oo lalahaa saameyn kuma yeelan karo doorashada, waa loogu subanayaa, malxiis ayuu noqonayaa. Durbaba tan iyo dhaarinta xildhibaanadu kor ayuu u kacay rajadiisa, waxaana moodaaba in uu taageero ka helayo dhaqanka odayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada imika soo baxay. Durbaba wararku waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ballanqaad ay u sameysay Shariif Sakiin oo ay aaminsan tahay, waxuuna Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu doorashada iibsado, sababtoo ah doorashada iyo guddiga maamulkiisa ayuu doonayaa inuu yidhaahdo waa doorasho cadaalada, haddii xisbigaygii laga adkaaday doorashadaas waa mid faya ama mid xur ah oo cid walba ay loolami karto. Marka waxay xogtu leedahay in Shariif Sakiin uu ballamo la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidaas ayuu u kacay kor. Iminka Aadan Madoobe xaaladdu ay ku xun tahay, ilaa iminka xitaa kulankii golaha dib ayaa loo dhigay, waxaana xoguhu sheegayaan in Khamiista ay kulankooda ugu horeeya qabsan doonaan, waxaana doorashada maamuli doonaba guddiga doorashada. Xilligii la rabay golaha wakiilada in lagu kalsoonaado iyagoo guddiga xildhibaano isa soo saaraan doorashadu ay qabtaan, Aadan Madoobe wuxuu yidhi raggaa kumaba kalsooniba, waxaan rabaaba doorashada inay noqoto gacantaag ama in guddiga doorashada loo dhiibo oo iyagu go-aanka ay gaaraan. Iminka marka guddiga doorashooyinka ayaa doorashada Koonfur Galbeed maamuli doona, taas oo u muuqato Aadan Madoobe raggii dooro lahaa xitaa inuu ku kalsooneen uu leeyahay guddi kale. Haddaba guddiga maxay sameyn doonaa? Xildhibaanka codkiisa miyay qayaami doonaa? Lama oga ilaa iminka, laakiin Aadan Madoobe kalsooni daro heerkaas ayay gaartay xaaladiisuna allo amuuraha saal waaye, weli waa 50-50. Weli waxaad moodaaba in xitaa uu diiday inuu guddoomiyaha baarlamaanka iska casilo. Wuxuu leeyahay xataa haddii aan soo guuldaraysto guddoomiyihii baarlamaanka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal isku diyaari haddaad eeqayaan. Marka waa arrin la yaab leh, meel walba waxaad moodaaba nawarka sidaas ayuu u boqonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Lafta Gareen inuu ii joogaa jeceliyaa, maxaa xaaladda geliyay jahwareerka Baydhabo inay halkaas amni daro tahay, weli doorashadeeda ay ila meereysan tahay, waa xaal ku xun Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyntiina ciidanka Lafta Gareen durbaba wararku waxay sheegayaan inay soo dhaqaaqeen. Saacadaha idinla hadlaya waxaa laga yaabaa inay dagaal ku qaadeen duleedka magaalada, sababtoo ah xilligan oo aynan la hadlayo waa xilliga salaada subax. Ciidankuna xalaytoole ayaa xogtooda aynu helnay oo ay soo dhaqaaqeen. Baaburjeed ayay kasoo dhaqaaqeen, waxaana xogtu tilmaamaysaa Barwaaqo inay tahay halka bartilmaameedkooda ah. Waxayna wararku leeyihiin waxaa hogaaminaya wasiirka hore ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo iminka bannaan joog ah. Tani waxay muujinaysaa gulufkii ugu weynaa. Weliba xogta bannaanka ayaa lasoo gudbiyey, sababtoo kalsoonida ay qabaan ciidanka Lafta Gareen heer intaas inay gaartay. Wixii xoge ee kusoo kordha, haddii uu dagaal dhaco, haddii uusan dhicinba, iyo sidoo kale xaalka Baydhabo bandowgii kadib, dadku waxay ku waabariisteen muuqaalkeena xiga daawaday.
Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Wiil dhalinyaro oo adoo kale waay soomaankan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy, waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta annagoo caafimaad qabno, diyaar u ah inaan difaacno dalkeena iyo dadkeena meeshaan nagu kulmiye. Mahadcelin Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso idin mahadceliyo dhammaantiin, idinkagana mahadceliyo doorashada aad soo doorateen inaan shacabkiina u adeegtaan. Dhallinyaro tiro badanaa jirta soo maahan hadda oo reer Koonfur Galbeed oo magaalada jooga. Fursaddaa haysataan maynan helin. Fursaddaa idinka haysataan waxay tahay inaad saakay u soo baxdeen inaad dadkiina u adeegtaan. Fursaddaas waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto, in naftiinana aa uga faa'iidaysiin, dadka iyo deegaankana aa uga faa'iidaysiin. Waqti adagaa lagu jiraa dabcan, waqti adag oo waalidiinteeni iyo walaalaheen ay niman argagixiso ay soo barakiciyeen, ay ka soo barakiciyeen tuulooyinka ay deganaayeen soomaan. Magaalada Baydhabo hareeraheedoo dhan waxaa joogo dad soo wada qaxay soomaan oo IDP ah oo qaxooti ah. Dadkaas abaarna waa ka soo qaxeen, dulmiga argagixisadana waa ka soo qaxeen soomaan. Dadkaas horta waxay naga sugaan waa hiil. Inteenaan hadda meesha joogno annagaa hub ka qaadnay, annagaa dadka iyo dalka u dhaaranay, annagaa dowladda waxaan ka sugaynaa canshuurtii dadka laga qaaday in mushaarna looga dhigo soomaan. Waxaa la rabaa marka fursad uu qof kasta uusan helin waayo. Maanta waxaa jirta dhalinyaro tiro badan oo jecleed inay ciidamada intay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan geesiyaasha taariikhda ay xusi doonto. Taariikhda Soomaaliya marka la dhigayo waxaa la lahaa soo ma ahan geesiyaalaa jiri jiray oo gumaystihii la soo dagaalamay oo dalka nabadgelyo ka dhigay oo dowlad ka dhigay. Taariikhda dadkaasaa lagu xusaa soomaan. Annagana waxaan nahay ogaada taariikh beri la xusi doono. Haddii laakiin niman xun ee argagixise ah oo dacas wato oo xooggooda daroogo lagu wado iyo ul dabada looga wado, haddii dadkan aan ka dulqaadi weyno taariikhda mana xusayso. Waxaana laga rabaa marka taariikhdaas qormayso ee maanta aan ku noolnahay inaan wax fiican ka qoranno, inaan wax fiican ka qoranno, inaan noqono dad berri ama 10 sano kadib la dhaho alleelehe dhallinyaradii maalin dhaweeda ciidanka soo qoratay, Al-Shabaabna dadka waa ka dulqaadeen, ummaddana waa ku nafistina lahaa la rabaa. Intaas kadib dabcan waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo tababarayaasha markii ugu horreyso oo la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano ma noo hirgelayso.
Taariikhda aan sheegaayo na laga rabo inaan qoranana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya dabcan waa la isku kindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftarkiisa wuu imaan doonaa. Saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Itoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinka idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo. Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midina waa tababar cusub, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa berri hal mar in laguu soo celiyo adigoo leeyahay feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay. Kow asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxna waa la sheegay hadda oo jenaraalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarinimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan? Bulshada laakiin waxay kugu dayato inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan? Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyanayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waay. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa tahay inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kaloo ah idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniyaa lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaysa saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheedaa waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin ee Qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaala aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo soomaan. Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheegay maanta wixii laydin dhiga beri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan, annaga dhan dad muslimiinaan nahay soomaan, dad Soomaaliyeedaan nahay soomaan, taas ka soko horreeya Koonfur Galbeedaan nahay soomaan. Ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaad iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasaa la rabaa inaad noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto? Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan inay gaari qarax ku soo raraan ee suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan, hadday saaki karaan waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa. Meel kasto oo ay ama qarax ka sameeyeen ama ay weerareen ama ay dhibaateeyeen, qof Soomaaliyeeda ku dhintay, qof kaloo ajnabiga kuma dhiman. Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiiggooda ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen, dadkii u dhaartaa tihiin. Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana horta dhaartaas. Haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh, kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa. Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la taga saas ma loo dhaafi karaa, Al-Shabaabaa jooga soomaan. Waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyaro ee oo adoo kale waayo soomaan kan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna xataa gabdheheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha, inuu tahdiid ku aado dadkan Soomaaliyeedna maaha. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo Shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa. Argagixiso inayna sii jooginaa laydinka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan joogo inay nabadgelyo ku noolaadaana laydinka rabaa. Gacanta inay ku jirtaa haddaan nahay dhallinyaradeenaan u dhaaratay. Waa isgarabsanaynaa, waana guulaysanaynaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Sida uu wasiir ka sheegay, qorshaha tababarka markuu dhammaado kadib waa in ciidanka nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaalida rabaa ninka dhahay inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo boolis inuu ku biirana boolis uu noqonaa. Inta soo hartana waxay noqonayaan ciidanka birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaas waa cad yaa u malaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka doorashadii hadday bilaabanee, wixii hadda ka dambeeyay ninkii gacanta taago ee ani xoogga dalka Soomaalida rabaa inaan ka mid noqdo dhaho, sidiisuu xoogga maalinkaas wixii ka dambeeya xoogga dalka Soomaalida uu ka mid yahay. Fursaddaasaa laydin siiyey. Laakiin waxaan rabaa inaad iswalaashatiin, in la iswalaashado, in la saaxiibo, in la isgarabsado. Haddii kale guul ma gaarayno. Waxaan rabna waa guul, soomaan? Ummadda wixii aan ka ballan qaadnaa la rabaa, soomaan, inaan fulino. Haddaanan iswalaashanin ma fulin karo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Markuu dhammaado waa soo noqonaa, anaa tababarka idin xiraya hadduu Ilaah insha Allah. Waa ballannay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.